Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya istuudiyaha magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu door kulan warkayga waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistay xildhibaan Daahir Xaaji Geele ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana ka qayb galay madax sare oo ka mid yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Guddiga khilaafaadka ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in xafiiskiisa ay hareeyeen dacwada la xiriira musuq maasuqa ku saabsan doorashooyinka baarlamanka hoose ee ka soconaya qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Wararka kale ee ka imanaya magaalada Beledweyne waxa ay sheegayaan in ciidamada AMISOM halkaasi jooga ay ku goodiyeen in tallaabo ay ku qaadayaan beele ku dagaalamaya qeybo kamida gobolka Hiiraan. Magaalada Hargeysana ilaa 300 oo arday ayaa sagotin loo sameeyey, kuwaas ka qalanjibiyey macadka sida mehelkaasi ku yaala. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.